Caawa iyo hal abuurkana waxaan idiin haynaa buugga la yidhaahdo Foolaad oo ka sheekaynaya taariikhdii fanaanka Maxamed Mooge Liibaan, Allah u naxariistay, oo uu qoray abwaan Cabdikariin Xigmaawi. Magaca Foolaad waxa uu yahay micnihiisu hormuudka bulshada. Taariikhda Maxamed Mooge in badan ayaa laga sheekeeyey. Haddaba maxaa uu qoraagan ku kalifay in uu buuggan ka sameeyo? Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u warramay.
Su-aasha haddaan u imaado, Cabdiow, inaan qoro buugga Foolaad ee sooyaalkii Maxamed Mooge, Allah u naxariisto, kolley waxa weeyaan waa dareen xiisa ah oo jacayl uu ka dambeeyo, kaasaa markaa suurtageliyay inaan qoro, taasoo aan u qabo guud ahaanba afka iyo dhaqanka Soomaalida. Mana aha buuggii kolley ugu horreeyey ee aan qoro. Waxaa jira buug kale oo uu ka mid yahay buug la dhaha Afshaxan oo ku saabsan afka iyo quruxdiisa Soomaaliga, qaybtii balaaqada ahayd. Buuggaasoo runtii aan aaminsanahay inuu kaalin weyn Soomaalida u buuxin doono, maansideedana meel fiican uu ka gelin karo maansooyinka kale ee bahweynta caalamku ay leedahay.
Markaan akhriyey buugga, Xikmaawiyow, waxaad ka hadasheen wax badan macalinimadiisii, hobolnimadiisii, waxyaabihii kale soo maray, laakiin waxaad moodaa inay ku yar tahay dee jacaylkaa badan uu ka heesi jiray Maxamed Mooge, isaga kuwii soo maray shakhsiyan ahaa, inaanadan aada uga hadal oo aanadan odhan Maxamed Mooge laftigiisa dee qisooyinkaa iyo qisooyinkaasa soo maray, ama ay ku yar tahayba.
Maxamed Mooge, Allah u naxariisto, runtii wuxuu leeyahay heeso badan. Buuggana heese 90 kor u dhaafayaa ku qoran. Heesaha waxaa ka mid a cutub la dhahdo Jacaylka iyo Fankiisa ayaa ka mid a buugga. Markaa Jacaylka iyo Fankiisa markaan leeyahay, waa heesihii jacaylka ahaa ee uu isagu qaaday ee fanaaniin abwaaniin kale ay lahaayeen badanka. Si qisas isaga u gaar ah intii aan ururinayay oo jacayla inta badan ma arkin, laakiin waxaa jirta Maxamed Mooge mar kasta oo lasoo qaado waxay xataa dadku heesihiisan kuwan jacaylka laftarkooda, qisooyinka jacaylka ee la hubo leh, ayay dadku u yaqaaneen inuu halgan yahay. Maxamed waxaan odhan karaa waa nin gebigiisaba loo yaqaanay inuu sarbeeban yahay. Macnaha qofka wax hees kastuu qaado waxaa la odhanaya waxaas buu uga jeeday Maxamed. Waxaan sameeyey markaa cutubka la yidhahdo Jacaylka iyo Fankiisa. Maxamed Mooge heesihii jacaylka ahaa ee uu qaaday ee abwaaniinta kala duwan ay lahaayeen ayaabaa inta badan ayaa ku qoran buugga, laakiin ma helin weli qiso lagu odhanayo qisadaas oo Maxamed si gaara ugu dhacday oo gabadh uu jeclaayo sidaa ahayd oo caynkaa iyo caynkaa ahayd ayaa heestaa laga curiyey. Weli taas ma la kulmin. Insha Allah waan rajeynayaa inaan la kulmi doono. Oo Maxamed nin bashaasha buu ahaa, sida la sheegay in badan laga warramay, nin furfuran buu ahaa, nin qurux badan buu ahaa, nin mayal adag buu ahaa, nin dee fanaana buu ahaayo. Fanaan iyo haweena lama kala waayo. Kolley dee isaga haweenka jeclaaday waa badan yihin, laakiin haddaan mid yar oo aan xasuustay buuggana ku qoran aan ka sheekeeyo, waqtiyadii kacaanku dhashay ayaa magaalada Hargeysa koox waxaa laga sameeyey Barkhad Cas loo bixiyey. Kooxda rag badan baa ku jiray. Habeen habeenada ka midaba Sinimo Octoobar oo magaalada Hargeysa ku yaala ayay ku dhigeen riwaayad. Dabadeedna Maxamed baa ka mid ahaa ragga heesii. Maxamed oo fadhiya stageka ayaa waxaa soo kacday gabadh, dabeedna labada dhaban bay ka dhunkatay. Marka waxaa aada uga xanaaqay taliyihii qaybta oo meesha fadhiyey, kolley magaciisna buugu ku qoray sida qisada la iga warramayna aan ugu soo naqliyey. Dabeedna wuxuu aada uga xanaaqay gabadhaasi falkaa ay ku kacday. Waxaa markaa jirtay dhaqan ah dhaqankeena Soomaalidu aynu leenahay, marba mar ka dambeysa wuu sii dabcayay, laakiin dhaqan adadag oo xidhxidhan buu ahaa. Mamnuuc iyo wax aada u weyn oo meelka dhaca bay u muuqatay gabadhaasi. Dabadeedna wuxuu amray taliyihii in gabadha la xidho. Subaxiina waa la xidhay.
Qofka Soomaaliga ah ee iminka af Soomaaliga ku hadlay wax akhriyaya muxuu ka faa'iidayaa buuggan weyn ee aad Maxamed Mooge ka qortay taariikhdiisa? Qofku markuu buuggan akhriyo muxuu kala tegayaa? Waayo buugaagta waxaa loo akhriya dee in laga faa'iidaysto. Dabcan maaweelana way noqdaan buugaagtu waqtiga laysku dhaafay, laakiin maxaad is leedahay mid iyo laba buuggan way kaga hadhayaan qofkii?
Marka buuggan waxaa laga faa'iidaya adigoo han leh oo hibo leh inaad hungurigaaga maareyn kartid, taasoo Maxamed Mooge macallin inoogu yahay. Wuxuu ahaa nin fanaana, wuxuu ahaa nin han leh oo meelo badan gaadhay. Haddana wuxuu ahaa nin hungurigiisa, hadday balwo tahay iyo hadday haweentay, hadday noloshiisa gaarkaa tahay iyo hadday lacagtayba, xakameeyey. Marka hanka iyo hunguriga, hanka iyo hibada oo hungurigu inta badan dhaawaco baa waxaa laga baranaya hanka iyo hibada in la israacin karo, hunguriga la iska leexin karo. Intaasaa ugu weyn oo buuggu uu sidaa si fiicanna ay dadku uga baranaya.